Hambalyaynayaa walaalkay Danjire Maxamed Cali Americo oo aan isna u rajaynayo inuu Alle ku guuleeyo mas-uuliyaddaas culus ee uu qaaday. Dekedda Muqdisho waa naaska koowaad ee u irmaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, horumarkeeda iyo wax soo saarkeedana waxaa u dabran socodsiinta howlaha dowladda oo dhan. Sidaa daraaddeed, mudane Danjire, waxaa laguu dhiibay ammaanadii ugu weyneed ee qarankan. Annaga wasaarad ahaan waxaana saaran waa in aan maareeyaha la fududayno sidii loo horumarin lahaa shaqada dekedda iyo wax soo saarkeeda, in aan fariisinno shuruucda iyo siyaasadda lama huraanka u ah shaqada dekedda, in aan ka shaqayno soo xerogelinta xiriiro caalami ah oo aan ka faa'iidaysanno khibraddooda iyo horumarka ay gaareen, iyo inaan kor joogtayno shaqada dekedda iyo dhammaan dekedaha kale ee dalka. Deked waa albaabka laga soo galo dal walba. Waxaa waajib naga saaran yahay inaan hubinno waxa soo gelayo ama ka baxayo dalkeena, annaga oo fulinayno shuruucda qaran ee ka taala, isla markaasna kaalmaysanayno hay-adaha kala duwan ee ku shaqada leh amniga, tayadhowrka, caafimaadka iyo kuwa la mid ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u ballanqaadaynaa inta ay awooddeenna dhan tahay inaan kor u qaadno adeegga dekedda, loona fududeeyo ganacsatada Soomaaliyeed inay si sahlan ku helaan adeeg hufan oo u dhigma kan ay bixiyaan dekedaha dalalka nala midka ah ee aan jaalkana. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Xamse Cabdi Barre, oo si weyn u garab taagan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo kaabayaasheeda dhaqaale. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina iyo sida qiimaha badan ee aada noogu dulqaadateen muddadii xil wareejinta socotay. Qof walba oo mudnaa inuu halkan ka hadlo ama kelimad ka yidhaahdana, duruufta wakhtiga ayaa noo saabixi waayey iyo goobta la joogo awgeed. Waan idinkaga mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa maareeyaha cusub ee loo dhiibay mas-uuliyadda qaran ee xaqiiqdii ammaano gaar ah u ah shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan kheyr iyo baraare iyo bashbash u rajaynaynaa maareeyihii hore, annagoo ka faa'iidaysanayna khibraddiisa iyo inta uu joogay mas-uuliyaddan uu haayey, waxyaabihii iyo wixii ammaano ayay ahayd. Markaad dowlad u shaqaynaysid, wixii khibrad ah iyo wixii caqli iyo aqoona kaaga saa'ido waa dowladda ayaa iska leh. Marka maareeyahana nagama tegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, waan ka faa'iidaysan doonaa khibraddiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.